Bal caawa waxaan idinkala bari doonaa nolosha ka jirta magaaladii Laascaano iyo dil goor dhoweyd ka dhacay makhribnimadii. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa laba oday oo waayeel ah, midna 90 jir yahay, midna 60 jir uu yahay. Ka 60 jirkii waxa uu sheegayaa inay dadka Isaaq ama dadka magaranaysaay Somalilaanta inta ugu badan majority degaa ay gaala yihiin. Uu gaalo ka orday, markii dambana uu Maraykanka galay. Waayahay, sheekadaa waan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa waxa weeye inay Dhulbahanta sabool ahaayeen. Ilaahay unbay nala doontay. Ninkii madaxweynihii ugu horreeyey Laascaanood qabsaday madaxweyne saboolnimo inoo soo jiiday buu ahaa. Qodobkaa isagana waan ka daba tegi doonaa. Odaygan waayeelkii waddanka siine waxa uu sheegayaa, waxa uu leeyahay: war dadkii yaa biilay, dadkii magaranaysa maxaabiistii laga qabtay Somaliland, waar yaa biilay buu leeyahay. Waxa weeye halkaana waxaa ka muuqata faqiirnimada ay la nool yihiin dadkani. Ilaahay bay nala doontay, saaxiibayaal. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartiin, markuu idin soo gaadha aad sii share garaysiin, waayo muuqaalkan waxaynu wax uga sheegaynaa magaranaysa dadka masaakiinta ah ee faqiiriintan hanti haysana Dhulbahante ayaynu cadayntooda bartan soo dhiganaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dil goor dhoweyd ka dhacay magaalada Laascaano oo niman ciidana oo hubaysani ay geysteen, welibana lagu sheegay nimankaas inay yihiin kuwii jiida joogay. Waa gaadhigaas, waxa weeye waa gaadhiga bartaad kaarkasi weeyaan. Kolkaa saaxiib eel soo dhawaada. Waxa weeye qodobka koowaad aynu dul istaagi doona waxa weeye waa odayga 90 jirka. Waa 90 jir doonaya dhiig Islaam. Inagu maynaan arag. Waxa weeye heerka ay marayaan waxa weeye kooda 90 jirka iyo kooda 20 jirkiiba waxay doonayaan dhiig Islaam inay geystaan. Aniga Allah yarxama raaximiine, odaygii Somaliland ugu da-da weynaa Xaaji Waraabe, wallaahi waxyaabaha nabadda siduu uga shaqayn jiray waa la yaabay. Aadan Siiro waynu naqaanaa, hadalladiisa iminka way duuban yihiin, Allaha u naxariiste, labadoodaba Allaha u naxariiste. Waxa weeye nabadday ka shaqayn jireen. Weli Xaaji Waraabe iyo Aadan Siiro oo weli ka sheekeynaya maanaan arag, maxay dhahday, ma garanaysaa, wax ka sheekeynaya dhiig Islaam. Balse maanta waxaan idiin hayaa 90 jir Dhulbahantaa oo doonaya maxaabiistii birmageydada noqday ee Somaliland laga qabsaday. Waxa uu leeyahay: waa ragga maxaad ka eeganaysiin? Inagu cunto aynu siinaba uma haynee, sabab ma ayaad maxaabiis ahaan ugu haysaan Dhulbahantow? Maxaad qudha uga jiri weydeen? Waa 90 jir dhiig Islaam doonaya, dhiig Islaam usoo dhandhansanaya. War xaggee lagu arkay? War Dhulbahante waxa weeye ma garanaysaa, waa dad ma garanaysa 60 jir, 90 jirkooda iyo 20 jirkooda isku caqliga. Ka 20 jirkii wuxuu doonaya inuu qor nafta ka jaro, oo waayo dadkii Laascaanood lagu leyn jiray wiilal yaryar oo qorshaysan oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo niman kaloo Farmaajo ka mid yahay ay sameeyeen ayaa dilalkii Laascaanood ka dhici jiray iyagaa geysan jiray. Nimanka mas-uulka ka ee magaalada ka talin jirayna iyagunbaa nimankaasina qarin jiray oo inan hebel buu marka dambe noqon jiray. Waxa weeye bal kusoo dhawaada, waxaad leegtiin odaygan oo leh: war nimanka Idoor, nimanka Idoor ee maxaabiistii maxaa loo haystaa? Hadda waa da-diisu waa 90 jir. Waxa uu ku jiraa halkii uu odhan lahaa war nabadda awowyaal, nabadda iyo dhiigga Islaam oo la daadiya wax wanaagsan maa, halkii uu ka odhan lahaa waxa weeye waa awow 90 jira oo doonaya in dhiig Islaam dhaya lagu daadiyo, kibir lagu daadiyo. Barin le.
Oo 380 yaa biila.
Biila Khaatumo.
Oo dilaac bay joogaan, yaa u taagaya malalaayaba wax nijaasta nijaasta busha.
Haye.
Dee waa run.
Waxa weeye waa 90 jir doonaya una soo urayo dhiig Islaam. Wanacuudu billaah, waa wax laga cuudu billaysto wallaahi. Qodobka labaadan odaygan idinka sidaa waxa weeye waxa uu leeyahay gaajada Dhulbahante waa tu soo jireena. 90 jirka iyo 20 jirka waxa weeye waxay ma garanaysaa, 90 jirka iyo 20 jirka inta u dhaxay, da-da u dhaxaysa, waa dad faqri kusoo koray. Waxaan leeyahay madaxweynihii qabsaday Laascaano, annaga wax wanaagsan noomaad qabsan, waayo dad fuqaraa ah oo laysku adeegsanayo oo $50 haddii la siiyo qudhaada u dhaafinayo $50 ayaad annagana tidhi dhul baan qabsaday. Waana ayaan dara weeye. Qodobka labaad ee idinka sidaa waxa weeye waa odaganoo leh: war anigiibaaba magaranaysa waxaan cuno la eg, waxaan cuno la weeyaane, Sababta nimankan idoor aad u biilaysiin maxaad qudha ugu dhaafin laadiin? Bal waa kana yarle isagana.
May maqli.
Waagu markuu beriyo iyo gobolku markuu dhaco, wax in wax laysiiyaan doonayaa.
Haye.
380 oo 380 kuma Laascanood bay ku xidhaysan yihiin.
Waaya, qodobkaa isaguna waa halkaa. Haddaba Dhulbahanto waxa laga helaa 20 jir iyo 90 jir dhiig Islaam doonaya, labadaaba iyagaa laga helaa. Dhulbahanto waxaa laga helaa 20 jir iyo 90 jir fiqiira oo ka fikiraya berri aroorta maxaan ku qureecdaa. Laa xawla walaa quwa ilaa billaah. Waxa weeye qodobkaa isagana halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye waa 60 jir leh Isaaq waa gaalo, gaalaan ka orday, Maraykan baan galay, kabacdi waan soo noqday. Bal Alla idinku dhaariyey, wuxuu ninkaa weynee dad islaama inaad gaalo ku sheegatid, inaad gaalo ku sheegtid xukunkiisu muxuu noqonayaa? Dadka diinta si fiican u barta ha lay weydiiyo, commentiga igu soo qora, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qof ma garanaysaa islaama ama ma garanaysaa dad malaayiin qofa ood ku tiraahdid gaalo weeye, xukunkoodu wuxuu noqonayo? Ma qofkaa gaaloobaya mise dadkaa gaaloobaya? Xagga hoose igula wadaag insha Allah haddii la idhaahdo. Bal qodobkaa isagana in yara la eg.
Anugu waxaanay odayaashii ay gaalada iibgeysto dibadaha la geeyey. Marka haddaan halka ku soo noqday, intaa waxbaan indhaindhaynayaa.
Waaya, ninkaad arkasiina waa 60 jir leh Isaaq waa gaalo, gaalaan uga orday gurigaygii. Halkii horena waxaynu ku arkanay 90 jir leh waxa weeye ma garanaysaa maxaa loo daadin waayo dhiigga Isaaq, waa bannaan yahay, waa gaaleen. Mar kale waxaynu arkanay maxaa cuntada la siinaya, xaggee laga keenaya isagoo hore? Waa adduun. Markaan idin leeyahay isma maamuli karaan Dhulbahante, waxaasaan ka hadlayay. Waaya, Dhulbahanta haddaba waxaa laga helaa 60 jir, 90 jir, 20 jir, intuba fiqiir yihiin. Dhulbahanta waxaa laga helaa iyo Harti Daaro waxa weeye 90 jir, 60 jir iyo 20 jir dhiigga Islaamka, gaar ahaan dhiigga Isaaq u bannaan yahay oo gaale ku sheegaya. Intaa qodob intaaba iyagaa leh. Waaya, qodobka labaad kusoo dhawaada. Markii salaadii cishaa i laga baxay, muuqaalkan ani dad ii jooga ay soo diray. Markii salaadii cishaa i laga baxay ee caawa oy sabti tahay, waxa weeye magaalada Laascaanood masaajid hortiisii nin borobogos wata, waa borobogoska aad arkasiin, nin borobogos wata ayay saddex nin oo hub qoryo wata ku yidhaah.